Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in hankiisa siyaasadeed uu yahay in uu u tartamo jegada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaasina uu kasoo dhex tartamo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad baad u mahadsan tahay. Hankayga siyaasadeed waxa weeye kursiga dalka looga taliyo inaan marun gaadho. Yoolkayga iyo himiladaydu waa taas. Sidaan ku gaadhayana waa anoo xisbi ama xisbi hela ama xisbigaan ka tirsanahay Kulmiye aan dhiigga u shubay, aan meel walba uga soo ololiyey. Hadaafti baanu tagnay oo aan 27 sannadood dowladdaa maanta jirta aanay cidi tegin oo albaabada loo furay oo annagana nagu eedeeyay aniyo xildhibaan Jiir oo la yidhi horgalayaashii baa madaxweynihii kaxeeyey. Sababtaanu markaa u furaynayna waxay ahayd dadka bariga Sanaag inay helaan wixii ay xaq lahaayeen iyo xuquuq. Ilaa hadda lagama hayo dowladdii, xukuumaddii. Waxay weeye waxaanu ku leenahay hal wasiir iyo agaasime. Markii xukuumaddiisi ilaahay waxaanu lahayn afar wasiir, laba agaasime, ilaa maaliyadda ilaa ma way tiro badnaayeen. Dadku way iskaashan jireen. Nin walba xukuumadda u shaqeeya ama shaqaale ha noqdo oo markaanu bariga u baxayno way nala socon jireen, way nala tashan jireen. Hadda wixii ma jiraan. Maantana xanuun aan caadi ahayn baa dalka yimi. Meeshaydii waa faran, waa meesha yubee dadku isu soconayaan, deegaanka laga soo doortay. Haddii aanba isku qaadaba bariga Sanaag, wax allaale iyo waxay dowladdii ka hayaan ma jirto. Amigaygu waxa weeye inaan kursigaa gaadho. Waxaana ka dhex tartami doonaa xisbiga Kulmiye ee aan dagaalka badan u galay. Waxaana u tartami doonaa madaxweynaha ka ku-xiga. Madaxweynuhu waa number one, number two-gaan u tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku kalsoonahay. Haddii aan waayana waan ku qancayaa, sababtoo ah waa inaan dastuurka iyo ixtiraamaa sharciga dalka maadaamaan xildhibaankii ahay.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu dastuurka furo, islamar ahaantaasina waxa uu xildhibaanku madaxweynaha ku dhaliilay hadal uu shalay warbaahinta u mariyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladdiina waxba uma soo wado sida igu maqaalaha, sababtoo annaga oo dhiigga u shubnay oo meel walba u maray baan madaxweyne albaabkiisa geli karayn. Shalay madaxweynuhu wasaaradaasaa laygu yimi caafimaadka. Waxaan u socday dictoorka agaasimaha aadka u activity-ga ee caafimaadkaan doonayay aanu hawl ka ballansanayn. Waan soo baxay. Runtii askarta group way saacideen oo waxba ima odhan. Markii dambe aan isiri bal madaxweynaha hal su'aal weydiiyey. Madaxweyne waa askariga, meel walba askari baa ku qabsanaya. Madaxweynahana waa madaxweyne aanu anagu Hadaaftimo geynay, Yube geynay, xabadana noogu qaatay, rasaastana nagu riday, godobteedu weli meeshii noo taal. Haddana annana inaanu madaxweynihii arki kari weyno waa nasiib darro. Laakiin annagana waan tashan doonaa, waan isku tashan doonaa. Dadka iyagiina way darayeysan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Maanta haddii la midoobi waayo oo Somaliland wixii ay xaq bariga Sanaag ay u lahayd la duldhigi waayo, 24 saacadood gudahood waxoodii la siin waayo, oo xanuunada iyo balaayadinka iyo waxaa jira hadda wasiirro tiro badan fadhigaab bay fadhiyaan. Waayo ay be iyo u tegi waayeen meelaha shidada iyo dhibaatadu ka dhacday. Dalkii waa la kala gooyey. Marka adeer, dadkani waa tashanayaa. Beesha dhexena u afduubnaan mayno, annana waanu tashanaynaa. Aniga oo og beesha dhexe inaan la soo shaqeeyay, ilaa haddana la shaqayn doona, oo dadkayga 24 saac ku waaninaya Somaliland, Somaliland gudaheedaanu ka dagaalgelaynaa oo aan waxaanu xaq u leenahay ka raadinaynaa. Waxaanu soo jeedinay dastuurka in la furo, dadka la isku wado. Dad badan baa cawda. Marka madaxweynahan waxaan ka rajaynaynaa dastuurka inuu ixtiraamo, dastuurkana furo, beelaha laga tirada badan yahay saami qaybsiga arrimaha inuu go'aan ka qaato. Inaan shirkaa jaraa'id sababtaan u qabanayo waxay ahayd madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xanuunkanna in la siyaasadeeyo ma aha. Madaxweynihii shalay jawaab baa ka baxday, dhakhtar buu la hadlay, dhakhaatiirta waaweyn oo xanuunka ku takhasusaya. Runtii waan ogahay madaxweynaha dadaan malaa'igtu salaamin baa la taliso oo aan caadi ahayn oo wax beena ka dhaadhicinaya madaxweynaha. Madaxweynuhu waxay ahayd Gaboose inuu casumo oo uu u yeedho dhakhaatiirta oo uu dadkii caqli tabayaba uu u yeedho oo ay uu la tashado oo advance weydiiyo. Laakiin ma ahayn saxaafadda in laysu soo fadhiisto, waayo waxaan dareemayaa dhibaatada xanuunkani leeyahay, dadka uu saameeyey, caalamkii awoodda ku faani jiray ee Maraykan lahaa, ee Yurub, ee meel walba lahaa oo hadda maanta qaati ka taagan. Marka Somaliland oo aan ictiraafaysan, gacmo shisheeyey oo xaalado badan iska jiraan, duruufay iska jiraan, in tiifiga laga wada hadlo waa maanta ma fiicnayn. Gaboose laftiisu xitaa inuu jawaabo ma ahayn, inuu arrinta dhulka dhigay ahayd, waayo waa dhakhtar caana oo caalamka oo dhan oo ogsoon yahay. Waxa weeye markaa waxay ku fiican tahay maanta in gacmaha la isqabsado, xanuunkanna muxaafid iyo mucaarad gacanta la isu qabsado.
Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, magaalada tan Hargeysa.